وقل رب زدني علما.
Cuthmaan ibn Mansuur wuxuu leeyahy kitaab la idhaha Fatxu Lxamiid fi sharxi tawxiid, waana min aqdam shuruux, waa sharax mubasata aada u ballaadhan, وyatawasac fi tafsir alaayaat wa sharxi alaxaadiith wa dikri almasaa'il. Cuthmaan ibn Mansuur markaa dee sida sharaxiisa ka muuqata kana min ahli الtawxiid wa min almu'ayidiina lidacwa, laakiin fi lakhiir sida muuqata inxarafa can hadihi dacwa. Waxaana sabab ugu noqday arrintaasi, wuxuu arday u noqday rag culimo ahaa, laakin ahaa mucaadiina lidacwa tawxiid, kuwo colaadiya dacwa tawxiid. Marka taathara bihim, way raadeeyeen. Arrintaasina aad bay maanta u jirta. Waxaad arkaysaa dad ahlu tawxiid ahaa oo weliba fi bilaadi alxarameyn ku koray oo min alibtidaa'iya ilaa aakhiri aljaamica tawxiid dhiganayay, xalaqaat lmasaajidna ku dhigtay, fi lakhiirna noqday mucaadiina lidacwa tawxiid. Subxaana Allah, quluub lcibaadi bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Cilmi qura hanuunka laguma helo, ilahay tawfiiqdiisa ayaa lagu helaa. Walihada is'alu laha thabaat, ilaahay weydiista inuu idin sugo. Inaad cilmi badan leeday, inaad xaqa fahamtay oo qura ka dhalan mayso inaad xaqaad ku sugnaato. In fara badan ilaahay ka bari inuu xaqa kugu sugo. Asbaabta inxiraafka iyo zayqana ka fogow oo ka dheerow, oo ay ka mid tahay dadka ahlulbaatilka ah inaad hoos fadhiisato oo arday aad u noqoto. Xataa huna waxaan garanayaa halkan lafteeda magaaladeennan rag dalabatu cilmi ahaa oo ahaa waxa weeyaan min alfaahimiina litawxiid oo ahlulbidaca u tegey min asuufiyati walashcariya oo yihi naxwaya waxbaanu ka dhiganayna, oo fi lakhiirna saaruu macahum, iyaga raacay oo noqday mucaadiina lidacwi tawxiid. Marka lagu leeyahay dadka caqiid ahaan u inxiraafsane u lunsan iska ilaali, hamoodin in wax lagaa ceshanayo. Anaga dhalinyarta qaarkood in wax laga ceshanayo ay moodaan, ama in xero lagu xaraysanayo o laleeyahay annaga noo joogo hanaga tegin. Anigu maxaan kugu falaya? Anu macod baan kaa doonaya, lacag baad isiisaa, haddaad lunto adaa lafahaaga u lumay, xalaal waxa aniga yeelaysaa ma jirto. Law dalla kulu طulaab laa yadurunii dalika, iyagay arrintaasi u taallaa. Hadday hanuunaan iyagaa ku intifaacaya, hadday lumaanna iyagay naftooda dhibaysa. Haddii ay cilmiga usoo fadhiistaan oo ay bartaan iyagaa ku intifaacaya, hadday ka tagaan oo ay dhigan waayaanna iyagay dhibaysa. Marka dhalinyarta qaarkood waxay u haystaa markaa waar ka jooga, waar ha u tegina suufiyada, waar ashcariyada iyo waxaan iska ilaaliya, aad leedihi nax waanu ka dhiganayna, in la ceshanayo o laleeyahay annaga xere noogu jira. Dadka qaarkoodna dee waabay ku dhahaan, dhalinyarta waxay ku dhahdaan waar xorooba, dad xora noqda. Xaqa lagama xoroobo, baatilka ayaa laga xoroobaa. Xoriya mutlaqana maba jirtaba, qof wax walba xoro ah. Alcabdu yuqayiduhu sharcu llah, addoonka mar walba waxaa dabraya oo xidhaya sharciga Ilaahay. Ma jiro addoon odhan kara anigu wax walba yana xor baan ahay. Xorooba macnaheedu waa maxay? Dadka qaarkood waa dhalinyarta ku dhahda xorooba oo cid ha u xidhnaanina, macnaa cid walba wax ka dhegaysta, cid walba wax ka barta, cid walba masallaha hoos dhigta. Dee natiijadeeduna waa taa iska muuqata. Qofka dadka lunsan kaaga digayaa dantaadu ka talinaya, moodin inuu wax kaa ceshanayo. Yansaxuka wa yuriidu laka salaax, wuu ku nasteexaynaya, adiga ayaanu wanaag kula doonaya.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.